KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaaya Kalamaaney, warkii hore war soo dhaaf, walaac yaab le baa yimid. Labada Shabeelle cabasho xun baa ka soo yeerayso, ciidankii dawladdu furmihii waa ka soo baxaa layidhi. Ra'iisul Wasaare Khayrana waa kii habeen hore yidhi mushaarkii askarta waa bixinnay, kuwa aan diiwaan gashanayn maahane. Ciidankuna waxay leeyihiin kuwa diiwaan gashanaan mushaarkii helin. Marka anugu waxaan la yaabanahay, ra'iisul wasaaraha miyaa warbixin qalada loo keenay, mase ciidamadaa been sheegayo marmarsiinyo ay furumaha uga soo baxaan samaysanaya?
Warni horta sidaad sheegtay bililikaljar maarsi leere jawaan hoosis may ka jiri kora haddii mushaar laankiigo watan waa baxasku ku guur buu.
Waa anigu waxaan dhihi lahaa ciidankayga xooggow ku xasila difaaco, inkastoo xisaabtiyo maqan yihiin xaqiinnii u guntada xil qarannimo.
Warnimayo, waxaa la yidhi qarankii hilmaama ciidankiisa, isna qarannimadiisaa la hilmaamaa.
War labada Shabeelle Shabaabba sidii loogu duqaynayay ka soo baxeen oo Xamar bay isla soo galeen ayaga iyo ciidanku.
Sharbaciidan khayr qariiban waa xun la sheegtaaya wejigaha gubteed.
Warnimaa wuxuu soo qoray ra'iisul wasaaruhu sida Qaramada Midoobey noola hadlay. Qaramada Midoobey waxay dhahaan sanad kasta Soomaaliya intaasoo milyan oo dollar aan ku bixinnaa, Soomaaliduna ma aragto, uma markhaati furto. Ra'iisul wasaarahana ciidanku uma markhaati furin.
Idinku waa iska warramaysiina, anigu waxaan dhihi lahay how asgeeriyaan anfac la siin abniga ku ilaalima, asgeeriyaan anfac la siin abniga ku ilaalima.
War waa sidaad u sheegtaye, gudashiya aqoon iyo dadkaan garasha taageerin, go'doon iyo dhibaatay galaan waa guduutaba eh, maantana ka guuraa la yidhi goobihii jiray.
Haa, runtaway donti buuto daab jiidase leeri.
Adna mugla hoogayaa daab la jiifta lasoo dangagtaa naga taqandha daaman xunqaade.
War waxaad sheegaysaan ma ahane, xukuumadda nabadii nolol horumaray gaartay. Maantana wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii. Boorkana waxaa cibaan u ahay xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa iyo xaggeen u soconnaa.
War jawaabaha aniga haya. Waxaan ka nimid gadaasheenna, waxaan joognaa halkan, meeshaan u socnana lama oga.
Ogaanshaxaa ku falaysaa waa lagu og yahay.
Waryaada ma naga jid iyo jahalaawaya.
Wax kasta oo ay xaaladdu tahay kuna saabsan ciidanka xoogga, waxaa ka hadli doona taliyaha guud ee ciidanka, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Farmaajo.
War dowladnimada dhib badan ayaa laga soo maray, waxaana lagu qiimeeyaa guri la dhisayo oo maalin walba bulukeeti la saarayo.
Kaas tiyaatarkaaba lagu dhisoo lagu dhammeeyeye.
Marka waxaan dhihi lahay, hadday ciidan tahay iyo hadday ay hay'ado kale tahayba, dhib baa laga soo maraya, ha la adkeeyo.
Injineerada bulukeetiga isi saarsaarayana ha la hubiyo.
Raya waxaa loo yidhi how masegaadaada meeluu yeel ma moogi taadka soo marte, masegaadaada meeluu yeel ma moogi taadka soo marte aa la yidhi.
Warnimayo, war ma haysaane, Newzealand dhibaatadii loogu geystay dadka muslimiinta ah Ilaahayaa ka jawaabay. Baarlamaankii Newzealand shalay aayado qur'aan aha lagu furay shirkiisii. Gabadhii ra'iisul wasaaraha ka ahaydna khudbaddii ay jeedinaysay assalaamu calaykum waraxmatullaahi ka bilowday.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ma la yidhihe?
War hadda la barahay waxay yidhaahdeen peace of Allah be upon you.
War waa yidhaahdeena, warka iga dhegayso. Masaajidyadiina waxaa loo fasaxay makaroofanno waaweyn inay bannaanka ku xirtaan, warbaahintana aayado qur'aana laga sii daayo oo aan awal hore loogu oggolayn.
Nabeenna Yuusiland haddaa naxariisti Ilaahay u soo degata minay ka faa'iidaysahayaan.
Weliba waxaa la sheegay labadii maalmoodoo la soo dhaafay boqolaal Newzealand inay muslimeen.
Waxaa la yidhi tawxiidka haynee taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa, tiirkayna towbada waaye.
War niman yahow, waxaa caan baxay oo malaayiin dollar helay inuu muslimana qarka u saaran wiilkii ukunta wejiga uga dhuftay senatarkii taageeray dembiilaha. Waxaana loo bixiyey wiilkaasi Egg Boy, malaayiin lacagana waa uu helay.
Arrayboyn ayaan dhoweeday dad la soo dhacday ha ii dhoweey.
Wiilka ukunta ku dhuftay senatarka waxaan ku soo xasuustay weriyihii George Bush oo Ciraaq ka khudbaynaya kabta tuuryadaa gafuurka uga dhifa jiray hadda kahor.
Waxaa la yidhi warshaddii kabtaas soo saartay waa ka faa'iday, wariyihii kabtaas inta tuura Buush ku dhuftayna waa ka faa'iday asagana.
Warwar ma haysiine, shiikhu cusubaa soo baxoo la yidhaha Sheekh Shantaay.
Shantaan isaga celinaya miyuu ka wadaa?
Waxaas ka wadaa nimoo shantaada kaa reebin sharci ma kaa reebaayo.
Maya, Sheekh Macsare iyo Sheekh Kenyaawi magacyada iska barajaynaya.
War naga dhegaysanimay oo shiikhu shir jaraad ayuu qabtay. Wuxuu yidhi gabadha Caaisha falkii lagu sameeyey anigu kufsi dhihi maayo, falkaasu sinow ahaa, nimankii geystana waxaan ku talinayaa in tallaabo laga qaado. Marka waxaan la yaabanahay gabadhii inta la kufsaday hilibkeeda la jarjaray ee jawaanka lagu shuba gurigooda lasoo hordhigay sinow ahay macnaheeda. Waxaan kaloo la yaabanahay gabadhii heesaysa oo lugteeda bannaysay, 100 shiikh ayaa ka hadashay. Falkii Caa'ishana shiikhi ugu horreeyo ka hadlow ahaa kanu.
War shiikhu goormuu socdaa? Muxuuse falkaan u yaraynayaa?
Qatlun jariixun zinun waaye reed maylan yaraayahay.
Aryaada hanuuniya hadda kor wuxuu ku heesay maxaa culummadii qabsaday, qur-aankii miyuu ka lumay?
Waa runta, laakiin isagu cod nimeedow lahaay.
War Hargeysa ayay culimmadu tillaabo qaadeen. Islaam 100 karbaash bay ku xukumeen. Ninkii dulmiga la galana dhagax in lagu dilay xukumeen. Marka culimmada Hargeysa noo waca hadday kuwii kala aamuseen.
Aryaa kuwaas ununkay nagu ray lahaayeena nooma yimaadiino.
Gooni isutaagga inaad u oggolaataanay ku xidhanta.
Araada war ma haysiinee xukunka waxa ridi waxa waaye maxkamadda ciidamada. Laba nimayna dil ku xukumeen oo Shabaab lagu eedeeyey. Qaraxyo badanoo kii bam dhahay ay ka dambeeyeenaa la yidhi. Dad badanna waa dileenaa la yidhi oo abbatay camal ay u buubuubiyeen.
War Shabaabka shiruuta xakumo xaggee lagu toogtaa? Iskool bulisiya meesha toogashada sanadkii hal qof ayaan aragnaa oo la tooganayo.
War mashuutaa Shabaab xukuma? Shabaab amiiradoodaa xukumee.
Warnimayo meesha loo baanaa in hoosland loo diro ama korland loo diraahay raggan.
Warnamiyow markaa dil lagu xukumo kadib ama ay iska tahriibaan.
War ma haysaane, amiirkii Shabaab ee maxkamadda Beriire dowladdu gacanta ayaan ku soo dhignay tiri, laakiin waxaan la yaabanahay weli wax la soo qabtay oo saxaafadda loo soo bandhigay ma arag.
Aryaadhaha dad dhul isku heesta oo maxkamadda dawladda ku qanci waayey aa maxkamadda Shabaab u dacwoodayaa la yidhi. Ka kadibna dacwadiyo socotaa duqayno kor uga timidaa la yidhi. Hadda balaayo Shabaab loo wadayaa ka kor dhacda iyo ka heecaga hore ku doontay.
Waryaaday dhegaysta.
Adoortu waryaada maynin arta lan yaw.
Amnesty International waxay tidhi Maraykanku dad shacab ahay duqeeyeen, Shabaabaan duqaynayna dhahaan.
War niman yahow, gabay aan toddobaadkanna ku fikirayey ayaan idin tirinayaa dhegaysta. Badana oo badana qaraxyo dhaca badana, badana oo badana dilal dhaca badana, badana oo badana ciidan mushaar la'aan sheeganaya badana, badana oo badana Shabaab la xukumay oo aan la dilin badana.
War meel duleedka Kismaayo ka ceelal ku yeela oo ay reemiyiga iyo xoolaha ay ka cabaan, Al-Shabaab geela neefka waxay ku xukumeen $4, looda $2, arigana $1. Haddaan la dhiibin biima cabayaan. Kadibna dadkii ka carooday, kadibna ceelashii iyo waddooyinka soo galdhan miinay ku xidheen.
Arooda aniga waxaan idin leeyahay waalidii lagu bartay iyo weli ligtoodii.
Horaan waxaa loo yidhi war waalidii la yeeli lahay weerk waxaas culus waayi lahay.
Anigu waacwaacayna naga taga, waxaanu warbaahina shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Dadka maxaad u canaananaysaa?
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Maalin walba ma istumaysin wabkaladin dhowye.